In loo wax kale la geliyo ma xabadna dhici mayso. Madaxweynuhu sharciga isagaa sharci ku ah. Haddii uu ka tanaasuli waayo haddee bebeedankada warwareega isaga ayay u daran tahay.
Qolo imaka aduu carcararaysaan marna xabadda idiin dhigaya, hadhow askar buu idinku wareejinoo da wuu isqarin.
Teedhiinkii la sugaayay aad uga fadhiisateen, nabadgelyada u ilaashateen, waad ku mahadsantihiin.
13-ka Nofembar oo maanta ku beegan waxay ahayd in guud ahaan gobollada Somaliland looga dareero doorashada madaxtooyada, balse taasi suuragal may noqon. Geesta kale, waxaa si weyn looga dhur sugayey go'aanka ay xisbiyada mucaaradku ka qaataan arrintaasi. Haddaba qaar ka mid a shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaan aragtidooda ka weydiinay sidaa u arkaan arrintaasi.
Caasimadda Hargeysa haddaan fikir yaroo kooban ka dhigto 13 November, horta 13 November waa maalin aad u hadalhayn badan Somaliland dhexdeeda. Se laakiin muhiimaddan doonaya haddaan dhallinyaradii ahay, muhiimadda jirta inaan sheegaan doonayaa. Waynu ognahay maanta, horta laba fariimood baan dirayaa. Midna waxaan u diraya xukuumadda talada ka dhammaatay iyo kuwa soo socda. Labadaas horta waxa weeyaan qodobka koowaad xukuumadda. Waynu ognahay madaxweynaha 5 sana la doortay, shantii sana maanta ugu ekeyd way dhammaadeen. Waynu ogno dalkan baahiyo badan baa ka jira, hadday noqoto xagga dhaqaalihii, dhaqaalaha dalku maanta halku maraya waynu ognahay, caafimaadkiisa waynu ognahay, waxbarashadiisa waynu ognahay. Marka xukuumaddaasi dee horta tagtay iyadoo wixii shantii sane waxa joogtay wixii loo igmaday waxba may qaban. Kuwa soo socdaan iyagana la hadlaya, waxaan leeyahay kuwaanan iyo dalkan waad ogtihiin baahiyaha iyo dhibaatooyinka ka jira iyo xilliga lagu jiro, dhaqaalii dalkoo bururay. Marka waxaan iyagana u sheegayaa dee qorshe cad noola yimaada, ma garanaysaa, qabyaalad iyo qurun ha noola imanine, annaga dusheeda ha isu kaayo dulqa qabsanina. Intaa wax ka badan annagu dhallinyartii haddaanu nahay mustaqbal iyo nolol baanu u baahannahay, dalku inuu horumar gaadho qayrkii la tartamaan u baahanay.
Waxaan sugaynaa haddaanu dadweynaha nahay go'aankii sharciga ahaa ee haddee bebeedankeeda leeya madaxweynaha laga sugayey ayaanu doonaynaa. Dadkana in la waalo ma aha oo la yidhaahda haddee bebeedankeeda waxbaa dhacaya. Waxa madaxweynaha waxaanu ka sugaynaa haddee bebeedankeeda leeya go'aankii ugu dambeeyey inuu caddeeyo inay dhacayso doorashadii madaxweynenimada, uu saxeexo hadda lana helo markhaatiyaalnaba, maadaama aan la isku dayayo boqolaal goor oo hore lagu arkay inuu haddee bebeedankeeda leeya uu baydhbaydhayo ama aan lagu hayn kalsooni buuraa. Dadweynaha in loo wax kale la geliyo ma xabadna dhici mayso. Madaxweynuhu sharciga isagaa sharci ku ah. Haddii uu ka tanaasuli waayo haddee bebeedankeeda warwareega isaga ayay u daran tahay. Waxaanaanu ka doonaynaa xisbiyada mucaaradka natiijadii ugu dambaysay inay noo sheegaan, taasoo aanu ku biyo cabayno kala noqon doonana kalsoonida. Run ahaan saasay xaqiiqdu noqonaysaa.
Horta in la isku tanaasulo oo la ismaqlo ergo, horta waxa weeye waxaa Somaliland ku dhisnayd, Somaliland erga ayay ku dhisantay oy horena uga soo dhisantay, iminkana ku dhisan tahay. Waxa weeyaan ergada maayarka iyo wufuudda kale socota ee ergada ugu tagtay halkaasi mucaaridka inay u qabsoomaan oo ay maqlaan waa mid aan soo dhoweynayno oonu ka filanno weliba inay soo aqbalaan. Shicibkana mid baan leeyahay, waxa weeye saa maanta aad yeesheen ee quruxda badan, teedhiinkii la sugaayay aad uga fadhiisateen, nabadgelyada u ilaashateen, waad ku mahadsantihiin, sidaasun ka yeela.
Shacbiweynaha, war shacbiweyne waa idinla talinayaa. Ninka horta danta wataa yaanu salaankii uu madaxtooyada uu ku gelayey yaanu idinka dhigan yaa oo dee maskaxdiina dee ka shaqaysiiyo, dee caqliga la saaxiib noqda. Ninkani hadduu macal meesha yimaado madaxtooyada soo galo, imaka aduu carcararaysaan marna xabadda idiin dhigaya, hadhow askar buu idinku wareejinoo da wuu isqarin. Markaa waxaan leeyahay shacbiweynaha, waa nabadda aynu laashanno. Dal horta buuq iyo qayla iyo mudaharaad dee laga dhex sameeyo ma nihinba, sababtoo ah dee inankii baa baahanba dal baahan in mucaarid uu dhismo waaba khaladba iyo buuq iyo qaylo la sameeyaa.
Bahaysiga ee wakhtiga badan iyo juhdiga badan iyo dadaalka badan iyo tudhaadada badan u geystay dadka iyo dalka Somaliland. Waxaan imminka haddaba u sheegayaa Muuse Biixi Cabdi: Muuse walaalo, way kaa dhammaatay, way kaa dhammaatay. Haddii aanad waxaan ku idhi wanaaggii iyo sharaftii aad madaxweynaha ku ahayd haddii aad doorashadii ku qaban kari weyday, waxa weeyaan dee waa muddo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday baa tahay. Dee quyar iska hawl yarayso halkaa dalka iyo dadka rabshadda ka daa.
Doorasho hore xalaala. Madaxweynaha sharafta le waxaan leenahay xilka iska dhe, muddaxileedkaagu u dhammaaday. Waxaanan doonaynaa doorasho xor iyo xalaala oo maxaa heeday dee la doorto ay noo dhacdo. Shantaadii sare way dhammaadeen, bay baaban ku.
Waa Maxamuud Cabdidheere, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.